11 sano ka hor, 3dii Disembar 2009kii, waxaa isugu yimid Hotel Shamow arday faraxsan, waalidiin, macalimiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd iyo weliba qaar ka mid ah bulshada rayidka, kuwaas oo u joogay inay goobjoog ka ahaadaan 60 arday oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Banaadir ee ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Haddaba ardadaas ayaa waxaa ka mid ahaa Doctor Sakhaawudiin oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, isla markaasna ah madaxa mashruuca la dagaalanka COVID-19 ee hay-adda Wilshire. Waxaanu weydiin doonaa bal maalintaas iyo waxyaalaha uu ka xasuusto Doctor Sakhaawudiin.
Xakiin, waa kaaga mahad celinaa fursadan aad siiseen in aa xustaan adiga iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Dhacdadaas waxay ahayd dhacda, maxaa la lahay, xilliga ugub ah oo wadanka ku cusbeed, saameyn ballaaranna yeelatay. Waxaa ku dhintay dad tiro badan oo isugu jiraan waalidiin, madax ka socota dowladda, wasiiro ay ka mid ahaayeen, macalimiin, dhakhaatiir, dad xubno ka tirsan idaacadaha, wariyaasha dalka. Marka waa arrin, maxaa la lahay, saameyn ballaaran yeelatay. Nasiib daro, qaraxaas ma noqon dhammaad, wuxuu noqday bilow xaalado fara badan oo uur ku taalo leh. Marka walahi waa arrin haddii aa soo xasuusto maalintaa wixii dhacay, dad wada faraxsan oo hal meel ku wada sugnaadeen oo intaa tiro la eg one time, daqiiqado gudahood, dhiigoodii, maxaa la lahay, hilbahoodii, waxoodii aa arkayso, walahi waa musiibo aad u ballaaran ahayd.
11 sano kadib weli qaraxii dhalinyaradii weli waa socdaa. Waxaad tihiin dhakhaatiirtii Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka wax badan baa lasoo maray. Waxaa lasoo maray dagaal sokeeye, waxaa lasoo maray dagaal diimeedye, waxaa lasoo maray dagaal siyaasadeed. Maxaa isdhihi kartaa dhakhaatiirta iyo miidda dalka waxaa loo beegsanaya? Maxaa arrintaas leedahay?
10 sano kadib, inkasta oo dhacdadaas ummadda Soomaaliyeed ay muujiyeen, maxaa la lahaa, resilience, adkeysi, soo kabasho. Tusaale ahaan, qaraxii jaamacadda uu ku dhacay Banaadir, muddo 10 maalmood gudahood qaraxii waxaa kadib waxay sameeyeen in jaamacaddii sideeda u shaqeyso. Saas oo kale si la mid ah xukuumaddii waagaa jirtay in shan wasiiro active ahaa waagaa hal mar waayeen, qalqal weyn ay ahayd waagaa jiray, laakiin way kasoo kabsadeen oo waddanku wuu shaqeeyey. Laakiin waxyaabahan weli mar kasta isweydiiyey waxaa ka mid ah waddanka ama guud ahaan ha noqoto bulshada rayidka, ha noqoto dadkan dowladda madaxda u ah, anigoona qofna eedeynayn, laakiin ma jiro, maxaa la lahay, isweydiin ah waajibaadkii la rabay lama sameeyo. Hadda adduunyada mar kasta waxa ka dhaco, maxaa la natural disasters ama dhulgariir ama musiibo kale oo dhacdo. Tii ugu dambeysay waxay ahayd midii Lebanon ka dhacday. Qaraxi markuu dhacay Ha, dekadii.
Dekadii.
Qaraxi markuu dhacay ummad badan ay ku baaba'een. Dadkii musiibadaha gaartay waxyaaba fara badan loo sameeyey. Capacity ha kala doonaado, ani ma dhahayo Soomaali lacaga iyo wax badan isku taaguleyn karna ma jirto, laakiin at least, maxaa la lahaye, dadkii meesha ku baxay waxay ahaayeen waalid, maxaa la lahaye, familiyadu ay ku tiirsanaayeen ama haldoor oo bulshadu ay ku tiirsanayd, macalin ha ahaado, siyaasi ha ahaado, marka ama wariye ha ahaado, ama wuxuu kaloo ahaa category kale oo ahaa waxaa waaye dad ubad future fara badan laga lahaa, waqti fara badan lasoo geliyey, lacag fara badan loo soo huray, waqti badan. Marka dhibkii weli wuu taagan yahay oo hadda laba muddo isbuuc laga joogo, last Friday I hope inay tahay, qarax saas la mid ah waxa lagu beegsaday dhalinyaro oo qaarkood ay ahaayeen waalidiin oo afar shan cunug leh. Marka dadkii ay ka tageen ilaa iyo hadda ma helaan counseling, ma helaan psychologically Hadday noqon lahayd si spiritual ah in lala taliyo ma jiro oo garab la garab istaago. Hadday noqoto clinically, ma helaan supportiga u baahnaayeen. Marka waxyaabo fara badanaa jiro oo bulshada ay qaban karto. Marka qof walba haddii mas-uuliyaddeeda qaadato oo 10 sano waa muddo weyn oo wax laga baran karo.
Subaxaas subax noocee ahaa, seebuse u ekaa?
Wallaahi ani shakhsiyan subaxaas wuxuu igu bilowday jawi farxad leh, jawi maxaa lalahay hami badan nolosha ka lahaa. Dadkii kasoo wada qayb galay intooda badanna dad aada isku naqaanay ahaayeen. Nasiib daro, farxadda saas ku bilaabatay mayna ku dhammaan. Waxay ku dhamaatay in maharto ilaa iyo hadda mararka qaar igu soo dhacdo oo markastoo qarax dhaco soo xasuusto macalimiintii, dhakhaatiirtii, waxgaradkii kale meesha ku baaba'ay, dhalinyaradii wax isla baran jirna oo meeshii ku baaba'ay. Marka xanuunka oo jiro ah, haddana weli waxaa sii socda dhiigbixii bulshada. Marka dhacdo aada u xun ahayd.
Waqtiga saacadda waqtiga dhacday wax la sheegayay inay ahayd ilaa 11-kii oo 20 ama 11-kii subaxnimo, barqooyinkii bay ahayd. Marka adiga ishaada maxay qabato?
Maalinta maxaa lalahay sidii ay wax u socdeen iyo qaraxa baaxadda u lahaa aawadiis, anigu shakhsiyan way igu adag tahay inaa dhaho oo inaan sharxo wixii meesha ka dhacay. 10 daqiiqa kadib ha ogaaday in qarax dhacay. Lafteeda dhalinyarada meesha wax kusoo gaareen, laakiin wax weyn ma soo gaarin. Marka muxuu ahaa dhibka rasmiga meesha yaalay waxaa si dhab ah u ogaaday 1 hour, 2 hour, 3 hour kadib. Ilaa maalintii dambe waxaa ogaanayay dhalinyaro ka mid ah markaa wudi: "War hebel halkee ku dambeeyay? Hebel wuu dhintay, hebel wuu isbitaalku yaalaa." Marka dhacda waxay ahayd aada u xanuun badan oo maalintaa wixii dhacay maxaa lalahay adigoo ku jiro howl saa u yar, dad intaa leega meesha joogaan, qarax weyn oo magaalada dhan laga maqlay, qofkii heerkaa meeshaa taagnaa. Marka way adag tahay, way adag tahay inaa si fiican u aragto. Ani wax ii sugarna wuxuu ahaa mugdi iyo iftiin yaroo baxay iyo waxna ma maqalba, laakiin kursigii wixii oo jabay iyo
Kursigaagii hoos ka baxa aragtay.
Kursigii oo meesha ka baxay.
Markaas statekiyaa fadhiyay yaa taagnaa?
Marka waxaa hadlayay Professor Dufle aa taagnaa oo hadlayay. Wax yar ka hor waxaa isaga ka horeeyay Professor Shahiid oo muddo macalin ee ahaa, maxaa lalahay nin shakhsi nolosheeda wax badan kasoo qayb qaatay.
Doctor Cusmaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna ka mid ahaa madaxdii hore ee wasaaradda caafimaadka, lana soo shaqeeyay Doctor Cusmaan Dufle iyo weliba Doctor Shahiid oo iyagu maalintaas meeshaas ay goobjoog ka ahaa, aan idinku duwo asagoo ka tacsiiyey musiibada maalintaas ka dhacday meeshaas.
Anigoo ah Doctor Cusmaan Xaraare, muddo badana dakhtar ahaa, waxaan maanta aada iyo aada u xasuusanayaa ummadda Soomaaliyeed 11 sano mar laga joogo hotelkii Shaamow, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo waalidiintii ku dhimatay qaraxii halkaas ka dhacay, oo runtii aan aada iyo aada uga xanuunsanahay ilaa hadda, lianna waxaa meeshaas ku dhammaaday waxgarad fiican. Waxaa kaloo meeshaas ku dhintay wasiiro ay ka mid ahayd wasiirkii wasaaradda caafimaadka Qamar, Allaha u wada naxariista, iyo wasiiro kale. Dakhtarta Soomaaliyeed oo aada iyo aad aan u wada shaqeynaynay jaamacadda, Doctor Shahiid, isna meeshaas ku dhintay. Kuwo kaloo fara badanna way ku dhaawacmeen. Marka maalintaas aada iyo aad baan weli xanuunkeeda noo hayaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa inuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed samar iyo iimaan ka siiyo.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Doctor Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna hore uga soo shaqeeyay dalkeenii Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddii caafimaadka ee dowladdii kacaanka. Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibadaadii maalintaas halkaas wixii goosankii ka haray, maxaa fariin u diraysaa?
Innaga waxaan nahay ummad islaam ah, ummad maxaa lalahay lagu yaqaano resilience. Marka waxaa nalaga baahan yahay waxaa waaye in Dhibkaa dhacay wuu dhacay, in wax laga barto, in maxaa lahahay dalkii dib wax loogu celiyo, in aan noqono maxaa lahahay problemka dadkii hor istaagi lahaa ee wax ka qaban lahaa ee saasaan kula talin lahaa.
Dadka maalintaas ku dhintay waxaa ka mid ahaa suxufiyiin, arday, waalidiin, wasiirka caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirka tacliinta sare Ibraahim Xasan Cadow, wasiirka waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel iyo dhakhaatiir. Waxaana sidoo kale dhaawac dalka Sacuudiga ugu geeriyooday wasiirkii isboortiga Salebaan Colaad Roble, iyadoo ay kaba sii daran tahay qofkii markaa goobjoog u ahaa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.